Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyay wararka arrimaha dibadda. Maraykanka oo si weyn uga digaya guud ahaanba tallaabooyin militari oo ay qaado dowladda Iiraan, xilli uu askartiisa u sheegay inay la yimaadaan xeelado dagaal oo ay ku wajahaan dowladda Iiraan xilliga ay duqeymaha ka geysanayaan iyo weerarada gudaha waddankaasi. Iiraanna waxa ay hoosta ka xariiqday in ay dhisayso guud ahaanba isbahaysi islaami ah oo ay ku midaysan yihiin quwadda waddamada Islaamka, kaasi oo laga dhisayo Bariga Dhexe. Haddaba yaa ku biiraya? Yaa ka mid ah waddamada sida weyn looga saadaalinayo inay qayb ka noqon doonaan oo ay buuxin doonaan garabka dowladda Iiraan? Ma dhaba in Iiraan ay u dhisayso qorshahan in dagaal ay la galaan dunida Islaamka si looga caabiyo guud ahaanba dagaalka ka dhanka yihiin Maraykanka? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waan idinla wadaagaya. Waxyaabaha kale ee barnaamijkeena aanu ku falanqayn doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si cad u sheegtay mowqifkeeda dagaalka, iyadoo si toosahay u sheegtay inaynan ka baaqsan doonin guud ahaanba dagaalka Iiraan inta ay xaaladdu sidan tahay, islamarkaana ay duqeymaha geysanayso. Iiraan ayaa durbadiiba ka jawaabtay oo iyaduna sheegtay in aynan marnaba joojin doonin dagaalka Maraykanka ay kula jirto, islamarkaana ay laba jibaari doonto. Wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Falastiinna waxa ay shaaca ka qaaday in ilaa iyo 2000 laga soo bilaabo 23-kii in ay ku dhinteen marinka Gaza dad gaaraya 11,000 oo u badan caruur iyo haween. Macluumaad guud oo ku saabsan umuurtaasi ayaan falanqayn doonaa. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like gare, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaado. Sida ay ku waramayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka, Maraykanka ayaa si weyn u qirtay jabkiisa ku aadan dagaaladii uu la galay dowladda Iiraan, waxaana taasi ay muujinaysaa in taliska dhexe ee Maraykanka oo ay ka soo xigalatay warbaahinta CNA in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada militariga Maraykankahi ay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay u qaadayaan guud ahaanba weerarada ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iran. Waxaana ay sheegtay dowladda Maraykanku in askartu ay la yimaadaan xeelad dagaal xilliga dagaalka ay joogaan. Trump ayaa goob fagaaraha qudhiisa ka sheegay in askartiisu guud ahaanba gaabis xoogan uu ku yimid, ayna tahay inay la yimaadaan xeelad iyo shax ay ku howlgalaan si ay uga hortagaan guud ahaanba weeraro khasaare geysta oo dhaca, loogana fogaado in weerarada Iiraan ay waxyeello u geystaan. Tani marka waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanku jab xoogan uu ka soo gaaray guud ahaanba dagaalkii ay la gashay Iiraan, taasi oo guud ahaanba ay ku fashilantay. Waxaa la tilmaamayaa markan in jabkii soo gaaray awgii ana Maraykanku ilaa iyo hadda qorshaynayn wax dagaala uu qaado, marka laga reebay inuu afka ka dhahayo dagaal ayaan qaadayaa, Iiraan ayaan burburinayaa, keedadka hubka casriga iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyo ama lagu bacribiyo hubka casriga ee nuclearka ayaan burburinayaa. Dhammaantoodba waxaa loo arkaa inay yihiin warar khiyaaliya. Hase ahaatee wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Iran ayaa iyadoo hoosta ka xariiqday in sinaba aan looga aabayeeli doonin cid weliba oo weerar ku ah dowladda Iran. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi oo la hadlayey warbaahinta waddankaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in dagaal weliba oo lagu soo qaado Iiraan in ay isdifaaci doonto, waxaana uu sheegay Iiraan isdifaaciddeedu inaysan marnaba joojin doonin, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cidi ay duulaan ku yihiin, laakiin waxa uu sheegay inay iska caabin doonaan weerar weliba oo dhan kale uga yimaado oo ay difaaci doonaan qadiyadooda, tallaabana ay qaadi doonaan. Tani waxay u muuqanaysaa marka inuu jiro xaddi dhaqdhaqaaq oo garabyada ah, iyadoo tallaabadan maalmihii u dambeeyeyba ay xoogeysanaysay Iiraan. Iyadoo arrintan ay jirto ayaa la tilmaamayaa marka in dhaqdhaqaaqyadeedu ay sii kordhinayso sababo la xiriira Hubkeeda casriga ee bacriminta ay ku wada nuclearka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee Maraykanku doonayo. Marka uu leeyahay hala yimaadaana xeelado dagaal ciidamada Maraykanka ee dagaalka ka qayb qaadanaya, waxa uu kala jeedaa hala yimaadaana hal abuur lagu beegsan kara guud ahaanba goobo istiraatiiji ah, islamarkaana yaana la beegsan goobo aanan waxba soo kordhinaynin beegsigooda. Taasi ayuu kala jeedaa Maraykanka. Dhanka kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Maraykanka dagaalkan uu ku jabo, islamarkaana uu ku jabay, islamarkaana waxyeello xoogani ay ka soo gaartay, ayna tahay guud ahaanba in uu ka fekero tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee uu qaadayo, iyadoo muddooyinkan dambeba si weyn ay u jireen dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo garabyo kale oo siyaasi oo arrintan ku lug leh oo siyaabooyin kala duwan uga qayb qaadanayay dhaqdhaqaaqyada jira. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid allow sahala, islamarkaana marba markii kasii dambaysa wejiye kala duwan. Haddii aynu eegno Iiraan, Iiraan waxaa la tilmaamayaa iyadu in si toosahi dagaalka ay diyaar u tahay. Hadda waxa ay ku dhawaaqday inay dhisaysa isbahaysi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin waddamada Islaamka iyo guud ahaanba waddamada Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Islaamka ay ku midaysan yihiin. Haddaba waxa la isweydiinayo waxa ay tahay, Iiraan ma waxa ay dhisaysaa isbahaysi uu kaga cabsado Maraykanka oo ay ku midaysan yihiin dunida Islaamka? Haddii ay sidaasi timida ama ay timaado, waxay noqonaysaa in Iiraan ay qaaday tallaabo muhiima ah oo xoogan oo markaasi meesha ka saari karta rabitaanka Maraykanka iyo sida markaasi uu u arko in waddamada Islaamku ay yihiin. Waxaana la tilmaamayaa markaa tan inay dhabaha ugu xaaraysa qorshe cusub oo uu ku howlgalayo. Waxaa la tilmaamayaa marka waddamo dhowra inay ka soo muuqan doonaan. Isutagga Imaaraadka Carabta uu saaxiib la yahay Maraykanka ayaa kow ka ah, Qatar ayaa ku jirta, sidoo kale waxaa qayb ka ah Turkiga, Masar iyo waddamo badan oo la tilmaamayo in dhammaantoodba ay qorshahan qayb ka noqonayaan. Kulan weyne ayaa la isugu yeerayaa, kaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba siyaasadaha ee Bariga Dhexe iyo waxyaabaha nuqulada ee kusoo kordha, iyadoo siyaabooyin kala duwanba muddooyinkan dambena arrintan looga digayey. Waxaana guud ahaanba kordhay dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo tallaabooyinka xooggan ee ay qaadayaan, iyadoo si weyn looga digayey macluumaadka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la xiriira arrintan. Wixii macluumaad ah oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Gaza hadday aynu eegno, Gaza weli waxaa soconaya duqeymaha ay geysanayaan maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa in gumaysigu uu dhibaatooyin xoogan ka geysanayo qaybo ka mid ah marinka Gaza, halkaasi uu ku dhibaateynayo shacabka deegaanka. Waxaana la tilmaamaya in weeraradoodu ay laba jibaareen, isla markaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanka ka beerayaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda Falastiin ayaa waxa ay soo saartay liis ay ku qoran yihiin guud ahaanba wixii dhacay ama dhibaatooyinkii maamulka Israa'iil ay geysteen intii dagaalku socday sanadii 2023-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda. Kiisaska dhintay ee la diiwaan geliyay ayaa lagu sheegay in ay kor u dhaafayaan 11,000, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay dhammaantood ku dhinteen dagaalkii ka dhacay halkaasi. Dadkan waxaa la tilmaamayaa inaysan askar qayb ka ahayn, sidoo kale ay ahaayeen dad rayid ah. Waxaa u badan oo percentage-ka ugu badan ay yihiin haween iyo caruur, kuwaasi oo ah dadka u nugul dagaalada, islamarkaana ah dadkii ugu badnaa ee dirirtan ku dhintay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahla, islamarkaana ay kala duwan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kale u yeeli karaan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.